Kaydka raashinka ayaa soo qabanqaabisay kulankan oo lagaga hadlayay habraaca gurmadka aafooyinka, waxaana kasoo qeyb galay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda kaydka raashinka iyo masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Sharmaake Cabdi Muuse oo ka warbixiyey kulankan iyo wuxuu ku saabsan yahay. Isna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda UNDP oo wada shaqayn leeyihiin hay-adda kaydka raashinkana maalgelinaysa kulankan. Halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo ka sheekeeyey kulankan iyo faa'iidaduu leeyahay.
Haddaanu nahay, inta badan shaqooyinka ay dowladdu amba hay-adaha xukuumaddu hayaan, waxyaalahan eegna ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano strategy planka iyo annual work planka. Marka runtii qorshe howleedka ay lahayd hay-addani aanu hayno oo finally marka sanadka ugu dambeeya la eego waxyaalihii qabsoomay iyana waxay wada fuleen oo noo soo dirtay runtii, oo ay ka mid ahayd hay'adihii ugu horreeyey samaystay annual work planka. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Xeerarka la leeyahay amba xeerka hay-addu leedahay habraacuna wuxuu sheegayaa cidda shaqada qabanaysa, sa loo qabanayo iyo meelaha laga soo gelayay, waajibaadka, wixii o dhan uu sheegayaa. Runtii commission ahaan hay-adda aad baan isugu dhownahay, waan wada shaqeynaa oo shaqooyin badan baan ayaan ka wada shaqeynaa. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaanu maanta.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka Somaliland, isagoo ka warbixiyey kulankan iyo faa'iidada uu leeyahay.
In standard ama qaab loo sameeyo lagu maareeyo marka ay dhibaatooyinku runtii ay yimaadaan, se looga jawaabayo, se loo baarayo ama loo eegayo dhibaatada baaxadda ay leedahay iyo habraaca micnihii lagu samaynayo mar walba, in aan lagu baraaruginin marka ay wax dhacaane horteed ay wax sii qoran yihiin oo standard la raaco. Waxaa laga yaabaa marka aynu wax ay dhacaan inaynu ku wada baraarugno, isgarabyac badani runtii uu yimaado, ama xagga hay-adaha caalamiga ha noqoto, ama xagga dawliga ha noqoto, ama xagga public ee dadweynaheenna ha noqote. Waa waxay u baahan tahay runtii inaynu qaab aynu isugu dubaridanahay oo ay u urursan tahay taladeennu, oo halka ay marayso iyo halka ay gaadhayso iyo ilaalinteeda iyo waxaa la bixinayaa inuu halkii la rabay gaadhay intaba in aynu runtii dee sii inoo sii qoraado. Muhiimadda runtii shirka lagaga hadlayaa ay kaga doodi doontaan waa kaas. Preparation kumaanu anagu hay'ad ahaan runtii soo samaynay, wax soo qoray, waana wax runtii socday. Xukuumaddani runtii intii ay jirtay waxay ku dadaashay inay isku dubarito howlo fara badan oo dhinaca gargaarka iyo dhinaca gurmadkaba ah. Rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay uu qadaray, waxna a ku dari doontaan waxyaabaha inaga dhiman.